Waqooyi Bari muujiyeen inay nabad diyaaru yihiin, hadday dagaal noqotona dagaal diyaaru yihiin, laakiin choiceku yahay nabadda. Waxa maarata la doonaya in nabadda tahay. Waa la hadalay, ama European Union ha noqoto ama ha noqdo Ingiriiska ama qolyo badanoo kala jaada. Waanu u sheegnay in Waqooyi Bari ay rabto nabad, laakiin nabad sharaf leh oo la wada siman yahay oo laba maamul loo wada hadlo ya inaanu markaana laga wada hadlo wixii matalan dhulka maqana sida Ceergaabo oo kale, maxaabiista laga hadlo, laga hadlo ganacsiga, laga hadlo xuduudaha la jeexanayo, si sharaf leh loo wada hadlo. Nimanka markaa Waqooyi Galbeed oo Somaliland la magac baxay waxaa nooga imanayay signals kala duwan oo iska hor imanaya, saa isaga hor imanaya. Markaad la sheekaysatid odayaasha Jigjiga jooga oo hawsha tan muddo dheer kusoo jiray, xitaa annaka ka hor hawsha intaa, waxay nalahaayeen laba maamul baa loo wada hadlayaa. Markaad madaxdooda siyaasiyiintaa dhegaysatid waxay ku hadlayaan oo weliba dadkeena khalkhal gelinayaan wax ka duwan weeye. Waxayba leeyihiin nimankii waa soo socdaanoo sidii ma taqaannaa Suldaan Wabar bay u soo gelayaanoo hadallaan noo socdo oo marka waxaa loogu talagalay uun in ummaddeena shacabkeena lagu khalkhalgeliyo oo kalsoonidii ay lunto. Marka maalintii lunto markaan waraysiga bixinayay, arrintaasaa iigu weyneyd inaan dadka fahansiiyo inaan wax noocaas oo wadahadal oo na dhex maray nimankaas aanay jirin. Signals baan u diray: haddaad saa diyaar u tihiin, annaku diyaar baan, nabad ka biqi mayno, nabad kama baqayno. Hadda warkaygii ogaade iyakii baan warka sugaynaa. Waxay yidhaahdaan, war haddaad niman yaho diyaar u tihiin nabad sharaf leh oo aanu annakoo waxaanu nahay gobolka Waqooyi Bari oo dowladda Federaalka Soomaaliya memberka ah, ya idina waxaad doontaan sheegta, xorriyaddiina iyo goonigoosadkiina Soomaali oo dhan bay u taalla, annaka qura nama taalo. Annagu hadda inta halka ka duula Hargeysa tegi mayno, odhan mayno oo ilow ilaa soo biira. Laakiin maanta Soomaaliya tidhaahdo hala soo qabto nimankaa, qayb baanu ka gelaynaa. Laakiin keligayo waxaanu anagu difaacanaynaa oo waa dadka yagii wey. Nimankaa war baanu ka sugaynaa. Hadda warar baan xalay ka maqlayay oo lahaayeen diyaar baanu nahay. Wixii ay nagaga soo kordhaa dee waa isla socodsiinayna. Isimada waa ku faraxsanahay. Waxaa jira annaku khilaafka ka naga dhexeeya Soomaali xalada Waqooyi Galbeed waa khilaaf siyaasi ah, khilaaf siyaasiya weeye. Arrimaha dhaqanka baa yimi hadda dhowaan. Waxaa jira dad maxaabiis laysdhaafsanaya. Maxaabiistaasi maaha kuwii dagaalka, waa dadkii meelaha laga qabqabsaday howlgajirayaasha. Annaku isimada waxaana ku niri waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annaku waxaanu jecel lahay ama mandatekaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee inaan wax ka qabanno. Haddii nin yaroo geeljiraa la qabtay oo halkaa magaranaysa la rabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo oo mid kale lagu bedesho, annagu wax problem ah anaku ma aragno, wax problem.